Noloshaydaan rabaa inaan uga sheekeeyo. Marka taas waxay wax yar ka tusi doontaa aan filayaa kolley in fursadda ay haystaan ay tahay mid aan la heli karin. Aniga ma umalaynayo intiinan dhallinyarada nin caseeye soo noqday oo waxbarashadiisina kusoo dhiibay. Aniga Soomaaliya maana arag sida hadda uu saaxiibkay uu sheegaya dad badan oo dowlad ka jirto dee la ismaamulay maana kusoo gaarin. Da'diinaan nahay, waxbarashadii oo sida wax loo yaqaanay formularka ma jirin. Sidaan ognahay dalka 91-dii wixii ka dambeeyey uu burburay, qof walba iyo kartidiisa ayuu waxbarashada ku aadayey. Waxaa intaas sii dheerayd weliba dagaalada sokeeyo hadee oo guriga guriga ku xiga xataa aadan u gudbi karin oo dalku kala xirnaa. Anugu magaalada Xamar aan kusoo koray. Waxbarashada dugsiga hoose waxaan ku qaatay Xamar. Ma jirin dugsi hoose dhexe ama sare ama la yidhaahdo ahaayo sidii loo yaqaanay dowladnimadii hore usoo martay. Wuxuu iska ahaa iskuulo yaryar oo la yaqaanay oo dadku ay yaqaaneen, dad isxilqaamay ay sameeyeen oo dalad FN la dhihi jiray ay abaabushay. Aniga waxaan ahaa waxbarashadayda hoose iyo dhaxal waxaan kusoo dhammaystay anoo caseeye ah, jeeble sigaare caseeye ah. 8 sano markaan jiray ayaa iigu dambeysay waalidkayga oo dhar ii gada. Runtaa idiin sheegaya, markaan 8 sano jiraa iigu dambeysay dhar la ii gado, waalidkayga ii gado. Anaa istabarayey intaasna. Waxbarashadana Xamar oo la ogaa waqtigaasi ayaan waxbarashadayda kusoo badbaadiyey inaan ugu yaraan dugsiga hoose dhexe aan kaga soo baxo meesha. Waxaa dhacday inaan dalkii kasoo qaxay, Kenyadan laftigeeda aan soo maray oo aan ku qaatay waxbarasho, Bumaaniya aan waxbarasho ku qaatay oo secondary school aan u dhigtay. Saada waxaa ka cabanayseen oo ah manhajka Soomaaliya inaan la aqoonsanayn, waqtigaasoo ka darnaa dumabaana sheegin karin. Waxbaa jira hadda manhaj baaba jiro oo mogtahay waa la aqoonsanaya lama aqoonsana ayaaba laga hadlayaa. Waqtigaas manhajaa jira, lagama hadli jirin. Waxaa kaloo ii suuro gashay, kuma dhiirigelinay dadka inay tahriib galaan, uma tahriibin, inaan meelahaas qurbaha si kale aan ku tagay. Qurbaha markaan tegey anoo shaqaynaya, subaxdii salaad subax markaan tukado waxaan aadi jiray jaamacadda, anoo la iga raba jaamacadda inaan 8:30 bilaabo. 3da galabnimo aan ka baxayay, 11 saac galabna ama 5ta galabnimo shaqadaa la iga rabay. 5 beri ayaan saan ku aadi jiray. Waxaa dhacday anigoo saas samaynaya inaa haddana igu soo dhacday dalkii inaan u laabto. Waxbarashadii aan ka soo faa'iiday, dhibaatadii aan usoo maray, haddii aan aniga la fadhiisto uma arkin inay wax qabanayso. Waxaan go'aansaday inaan dalkii ku laabto. Waxaan go'aansaday inaan dalkii ku laabto, aan uga faa'iideeyo waayo aragnimadeeda. Waxbarashada waxaaba iisii dhe waayo aragnimada nolosha, life experience-sida waa wax ugu muhiimsan. Oo marka hadda meel shaqaad aadaysid, waxbarashadaada waxaa lagu laraa ama lagu daraa maxaad waayo aragnimo leedahay shaqadan aad hadda waxaan soo baratay, maxaa waayo aragnimo leedahay nolosha. Waayo aragnimadeedaan ugu muhiimsan. Waxaana aaminsanahay intiinaan dhallinyarada halka joogta maanta in qof walba uu u helo hab uu waxbarashada ku aado, ha noqoto familka inuu kusoo caawiyo, qaraabo kale inay wax kaa bixiso. Oo aniga midii aan soo maray waxaan waa inay ka bedelan tahay tiin, way ka sahlan tahay. Waxaa idiin sii dheer karti kale adi laftiina oo aad leedihiin oo dee qurbahan aad ku dabirtaan noloshiina. Waan qiyaasi karaa halkan waa soo maray. Waxbarashadiina aad kusii wadid aadaan horta waxbaan usoo dhaweyneynaa, laakiin waxaa ku talagashiin halkan adinkaa dalkii u ah fura, adinkaa u ah dalkii dadku wax u qaban lahaa. Dalka maanta waxa weye 75% waa dhalinyaro.